Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa sheegay inay kala shaandhaynayaan guud ahaanba xogtii shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Waxaanu sheegay in guud ahaanba shaqaalaha dowladda xogtooda rasmiga ay noqotay mid gacanta lagu wada hayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay soo ururiyeen guud ahaanba wixii cabashaa ee ay qabeen qaar ka mida shaqaaluhu, dhammaanteedna la soo wada xareeyey ilaa iyo haatan, dhowaanna la bilaabi doono sidii loo kala shaandhayn lahaa loona kala hufi lahaa. Guddoomiye Sharmaake Axmed Maxamed Geelle oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa yidhi:
Iyadoo muddooyinkan dambena la waday in la dhegaysto wixii cabasho ama codsi qaba si dib loogu eego, hay-adda shaqaalaha dowladdu imika waxay bilowday in xogtaa tirada badan ee lasoo helay la xareeyo si si fiican lagu kala hufi karo. Somaliland waxay muddooyinkii u dambeeyey ama markii u dambeysay ay yeelan doontaa xog rasmiya oo qaranku ku qorshe iyo qiyaas qaato, isla markaana dib loogu habeeyo wax walboo la doonaya shaqaalaha in lagu horumariyo. Tiradaasoo aada u badnayd oo shaqaalaha dowladda bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, inta bedka Somaliland leegayahayba loogu tegey baa waxaa lasoo ogaaday xogtii ugu qiimaha badnayd uguna tirada badnayd ee abid ay Somaliland yeelato. Xogtaasaa imika waxaa ku bilaabmay kala hufiddii iyo kala haadintii, iyadoo maalmahana lagu jiray in xogtaasi la xareeyo. Xareyn kadib waxaa kala bilaabmi doonta in xogtaasi la kala hufo lana kala haadiyo, aanay soo baxdo xogtii rasmiga ah ee qarankan ku qiyaas qaadanayay. Waxaa halkaa ka soo bixi doona kaalimaha shaqo ee qarankani doonayo in dadkiisa bannaanka ka jooga ay soo galaan. Sidoo kale intii gudaha kusii jirtay baa waxaa loo diyaarin doonaa horumarin iyo habayn. Wixii ay dhib soo tirsadeenna waxay noqon doontaa mashruucan ima howlqabadkani mid uga jawaaba wixii aynu baylah iyo baahi soo aragnay ama barkhad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalihiisu ay qabeen. Haddaa waxa u bilaabmi doontaa inay falcelin yeelo doonto. Maalmaha soo socda waxaanu shaacin doonaa maalinta rasmiga ah ee xogtaasi intay soo dhammaystiranto qaranku iskugu iman doono si aanu xogtaa ugu soo bandhigno.
Raadinta xogta rasmiga ee shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxaa loo qabtay muddo 70 cishaa, waana lagu soo gebagabeeyey. Waxaana la filayaa guud ahaanba sidii loo kala xaq iyo qiimayn siin lahaa, islamarkaasina shaqaaluhu u noqon lahaayeen mid weliba mid hela xaqiisa. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.